In gabadha aad rabto inaad guursato aad iska eegto, iska fiiriso, iyo goormaa la eegi ood gabadha fiirin. Waidaa qasada, markuu u qasda nikaaxaha, gabadhii diinta lahayd ee bikaarada ahayd ee nasiibada ahayd ee qaraaba qariiba aan ahayn, hadduu doono inuu guursado qalbigiisa ay gasho, sunna waxaa la sunneeya nadaruhu, eegmadiisa, ilayha, ila almar'a, iska fiiriyo gabadha, iska fiirsa hadhow fartaada u qaniino. Wa ficlan hawshaa way ku badataa. Nimaan haween intuu arkin saa ku guursada, inta badan reerkaas ma sii dhaqnaada, wuu burburaaba. Bal maalin dhow wadaad waxba sheegi maaye, wadaad 3 beri ka horba taqriiban, maanta caawasu Talaada maaha, Arbacadaynu soo dhaafnay, may jamcihii daraad ahaa, cafwan, jamcihii daraad ayaa wadaad baa isoo wuxuu yidhi: "Gabadh baan yaan shukaansaday, kadibna waan isoo galaanay, sawirkaada itus baadhay ama wejigaada arku way diiday, iyadoo indha shareer bay ii soo dirtay, kadibna sidii baan ku guursaday. Markuu nikaaxu dhacay oon hawshii baatulay oo wixii la kala baxay, isku meel lamaanan joogin buuri. Ayaa dhahda hadda waanu xaaskaygii baa tahay, wejigaada arko. Wejigeedii baan arkay buuri, halkaasaa i go'day buuri, matagii aan bilaabay yaan ku joogaa buuri, madax wareer, habeenkii ma seexdo oo wadnaha lagaga dhegan yahay oo wadaadoo saka maxaan sameeyaa? Anigu intaan shakiyey baan ukaadi amaad jin qabtaa wadaaddo uguna qur'aan saara. Nin saaxiibkii oo la socday baa intaad bal ziyaarta iyuu tagtaan bal qur'aan ku afuufa. Maalin dhan bay qur'aan ku waday, igu soo warceliya. Wuxuu yidhi: "Waa sheekhu, waa ka sii dara hawshu, markaa xusuustaba waaba inaan suxan taagana." Yani waa hawl hadda ka dhacday wey, ma isliiday ka taagan tahay, meel kale ma aha. Wadaadka miyaan magacaabaa? Marka may dhahaysa waa iska caddaa. Almuhim, hawshaa sharcigu wuxuu ka leeyahay, nabigu Maxamed Muslim uu ku yidhi, Muqiiru ku yidhi, Anas buu ku yidhi, saxaabadan buu ku yidhi: "Iska soo fiiri, fa innahu axraa an yu'dama baynakuma." Marka waa inaad iska fiiriso waxaad hubto. Ayib, waidaa qasada nikaaxaha sunna nadaruhu ilayha qabla alkhidbati. Muxuu iskugu daray? In la fiiriya gabadha la guursanayo. Fiirmaduna waa goorma? Intaadan doonin, qabla alkhidba, intaadan u fadhiisanin gabadhi. Haddaad adoo u fadhiistay oo ari la cunay oo duqo isku atra waan ka noqday, hadde meesha waa bahadil weeye. Gabadhi baad suuqa ka xidhaysa oo qalbi jabinaysa, aduguna waad ku ciyaartayba, nimaan isxurmaynin baa ta. Ayib, masaa'ilkan marka haweeneyda fiirinteeda iyo waxay hoos galeen qaacidadii loo yaqaanay maa xurima sadan lidariica ubiixa lilmaslaxati araajixa, qaacida dhihi jireen bay hoos gelaysa, furuucda ka mid tahay. Dumarka in la fiiriyo, isha la laabo oo ayaguna ay ragga aysan dhowrin, waa xurima sadan lidariica. Zino iyo xumaan ka hortageed ayaa loo diiday ishaadu inay meelaha mayracato oo meelaha fiirfiiriso oo gabadhu ayadna indhaha ay taagto oo nin walba is asturo hoos fiiriyo. Waxaa laga hordegahayaa zinada wadiiqaheeda xun baa loo hor istaagahaya. Haddiise guur loo baahday, gabadhina iyadoon la arag in la guursada iska adag tahay, hadhowna ay dhici karta in la kala boodo, hawsha horaan la diiday ee la gabadha ma fiirin kartid ayaa waxaa lagu yidhi fiiri. Idan maa xurima sadan lidariica ubiixa lilmaslaxati araajixa. Ayib, bay hoos tegaysa. Wain lam ta'dan, yaysan idmin bih. Gabadhu iska fiiri, iska eeg, intaadan weli u fadhiisanin inaad fiiriso inay kuu fasaxdo looma baahno, iktifaa'an biidni shaaric. Shaarica amray iyadoo warka raalli kama inaad eegto, waxba la weydiin maayo, ma ogol inaad aragto. Yaa ada wax ku weydiinaya? Orod iska tag, meelahaasaan kugu dhuumanaya, baqbaqiyo doolelahaasaan kaa fiirinaya. Marka adoo dukaanka wax kala tuurhayaan eegahayaa gacantaada iyo wejigaada, ana ii taalla, adugu iska soco. Ayib, marka waxaa weeye shaarica idmay xadiidkii laa xaraja an yandura arajulu almar'ata ida araada yatazawaja wain kaanat laa taclam, riwaayadaasa u daliil ah. Laa xaraja an yandura arajulu ila almar'ati ida araada yatazawajaha wain kaanat laa taclam. Bazaar iyo Tabaraani iyo Axmed baa soo saaray, xadiis sugan wey. Walow waxaa u bannaan takriiru nadarihi, daymaysu inuu ku celiyo. Mar buu arkay, markaasuu bogan waayay. Dadku isku qiyaas ma aha. Nin baa ilaa uu si fiican wax u arko, dhowr goor arka, waxba aan qiyaasi hebel ka hor nin waan isagay, laakiin ma war tilmaan nin waa wadaadku waan aqaan, laakiin tilmaam fiican kama bixin karo. Dadku isku mid ma aha. Hadduu hal mar ku bogan waayey, mar labaad iyo mar saddexaad, saddex lama dhaafin karaan. Anagu nidhaha sheekada meeshaas filim baad ka rabtaa mooyeene, saddex ka badan ibdara soo wataa. Ayib, haddii laakiin hal mar ay kugu filaato, hal mar lagama badin karo, lianna waxaa loo banay lilxaaja.
Xaajaduna waa in qadarkeeda aan la dhaafinin, waa inay iman doontaa insha Allahu tacala. Walaa yanduru, ma eegahayo mar hadduu gabadhi fiirinaya, hayra alwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada cumaacumood, labada gacmood. Kafaynku waa inta sacabada kor iyo hoosba, halka cumaacumta intaasaa loo jeedaa, dhankan iyo dhankan bood ka eegaysa, laga bilaabo cidyaha ilaa rusuqa ama meesha kuraankurta gacanta, intaasaad ka eegi, wax kale laguma ogolo. Maxaa yeelay lianna waxaan leeyahay mawaadicu ziina, waana inta qaaliban muuqato. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Sidaasay jamaaca min asalaf ku fasireen, taabiciin iyo saxaaba bale ku fasireen. Adugu intaasaa kugu filan. Midabkeeda gabadha gacanteeda wejigeedii baad ka garan, inay quruxsantahay wejigeedii baad ka garan, inay qallafsantahay iyo inay dabacsantahay hilib leedahay gacmahaad ka garan. Marka wixii ka badan raadinaysa maxay tahay? Citaalkan waa aragtaa, waa islaantaa taagana socoto, maxaa kuu dhiman? Wixii intaa ka badan waxaan leenahay wax kalaad u jeedaa halkaas adugu. Wadaadana waxay leeyihiin waxaa u bannaan inuu ka arko wixii muuqanaya cinda alkhidma, luqunta iyo wejiga iyo lugaha wixii ka hooseeya, muxuu ahaay, lowyaha ka hooseeya iyo gacmaha ilaa jiqilada iyo inahaas. Haweenedu markay jikada ay ku jirtay shaqada qabsanayso, inta muuqata qaaliban in la asturin buu ka arki karaa wadaadda dheh. Wadaadana waxaa laga soo guuriyaaba Abu Daawuud bin Cali Adhaahiri wuxuu ka arki karaa waxaan ka ahayn xubinka taranka. Kutubu shaaficiyaan ku aragnay, kutubu daahiriya waa ka soo weynay hadalka asaga ah. Abu Xaamid Alisfaraayini ayaa ninka u horreeyey soo guuriyey, ka soo guuriyey Daawud bin Cali Adhaahiri ah. Ibnu Qudaama qaatay, shaaficiye badan baa qaatay. Wadaadkii la odhanaya Abuxasan Alqataan kitaabkiisa Ixkaamu Nadar fi axkaami الnadari bixaasati albasar wuxuu leeyahay, waa dee nin khabiir ku ah fi kutub daahiriya, bal asagaa daahiri lagu tuhmaa, wuxuu leeyahay lam najidhu fi kutubi daahiriya warka asaga ah. Marka asal waxaa wanaagsan warka haddii wadaad loo tiirna, waxaa la rabaa in maadaama daahiriya shanaa'ic laga soo guriyo wax lagu riixo. Waxaan u malayn tana in lagu xumaynayaan u malaynaya. Kutub shaafici waxaa ku qoran, maxay dhaheen? Xubinka tar meehe, daloolka besa unbaa ka xaraa inuu fiiriyo fii thaqi lfarj, waa ku xumayn. Kaararka waxaa laga gubahayaa daahiriyo, saan baan u malayn. Ayib, masalada nadarka iyo axkaamteeda ninka u baahan kitaabka muraajaciyo, waa axsan kitaab ulif hada almawduuc, waana matbuuc. Ixkaamu nadar fi axkaami الnadar bixaasati albasar baa la yidhahda, waa matbuuc weeye. Marka fiqi iyo xadiid iyo maqaasid wuxuu ka tegay ma jiro kitaabkiis, kitaabada fiican weeye. Marka asaga ha la akhriyo. Muhiimaddu marka waxaa weeye, wadaadana tafsiil bay leeyihin, waxay leeyihiin laba aan kala qaadno. Gabadhu inaad u tagto oo gurintaada ugu tagto aad tiri inaan ku arkaan rabaa, mar haddii hawsha hawl la isweydiinayo oo lahoos hor fadhiya ay tahay, wejiga iyo gacmaha intaa cuncaan ku gaabso. Haddii laakiin iyadoo meelaha socota ama jika ku jirta ama suuq joogta aad intii wax ka badan ka aragto, waa khayr bay dheheen. Laakiin markay baashu officialta lasor fadhiyo, maa cada alwajhi walkafayn mamnuuc. Xageed usan siminaysaa? Laakiin islaanta iyadoo beer falanaysa oo xijaabka meel dhigatay oo beerta falaysa dad aragto, khayr wey, ood u bogto qaabka aad aragtay iyo waxaad aragtay. Ayib, iyadoo masaka tumanaysa, iyadoo hawl ku jirta. Marka hawlahaas marka waa weli Muqiire iyo Jaabir iyo Maxamed Maslame iyo iyagu ay samayn jireen saxaabadaas.